Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 14aad ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuul min cilmi lusuul lilcalaamati alfaqiih Maxamed ibn Salix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Qaala raximah llah: alcaamu tacriifuhu. Alcaamu lugatan, caamku fii lugati alcarab ashaamilu weeyi, waa ka waxa uu tusinayo ama loo dejiyey wada gaadha ee wada koobsada ee maasheeya. Marka waa ism faacil oo ka yimi cama yacumu idaa shamala. Walihada buu uhi Atuufiyu raximah llah: alcumuumu fi lugati ashumuul. Cumuumku luqa ahaan waa maashaynta iyo wada gaadhista. Marka lafdigaasi waa caam, macnaheedu wuxuu noqonayaa waa lafdi wixii loo cayimay inuu tusiyo dhammaan, wada tusinayo, wada gaadhayo, wada maashaynaya. Waxaa la isweydiin karaa: ma alfarqu bayna alcaami waalcumuum? Alcaam waalcumuum maxaa udhexeeya? Oo laba erey oo labadaba fuqahada iyo usuuliyiintuba ay isticmaalaan. Alcaamu waa lafdu lmutanaawil lijamiici afraadihi. Alcaam waa magac lafdigu iska leeyahy oo lafdiga sifo looga dhigaa. Hada lafdu caamun, kaasi waa lafdi caam ah. Marka alcaam waa ismun lilafdi weyi, waa magac lafdigu iska leeyahy. Alcumuumna waa tanaawul lafdi lima saluxa lahu, waa tusinta lafdiga caamkaa uu tusinayo afraaddiisa oo dhan. Ayib, wa hada daliilu caamun baa la idhahda, daliilun cumuumun lama idhaahdo. Xagga dilaaladiisa iyo tusintiisa marka laga hadlaya waxaa la idhahdaa hada yadulu bicumuumihi. Waistilaaxana allafdu waa ereyga almustaqriqu ee wada gaadhaya ama wada koobsanaya lijamiici afraadihi, afraaddii uu magaca u ahaa dhammaantood, bilaa xasrin, iyadoo wax koobisi aanay istiqraaqa la socon. Mithlu wadalika mithlu qowli llahi tacala, ilah uhi: ina alabraara, kuwa samafalayaasha ama khayr sameeyayaasha dhammaantood, la fii naciimin, naciim bay ku sugan yihiin. Marka markuu yihi allafdu, waxaa meesha ka baxay wixii horta waa jinsi oo caam iyo khaas iyo mutlaq iyo asmaa lcadad iyo mushtarak iyo dhammaan way soo gelayaan lafdigaas, laakiin lafdigaas wuxuu saarayaa ficilka, oo ficilka cumuum laguma sifeeyo. Hada alficlu caamun fi kada lama yidhaahdo, alficlu laa yuusafu bilcumuum. Waa kuwa yidhaahdo alcumuuma min cawaarid alalfaad, ay min sifaat alalfaad. Alfaadda iyo dhawaaqyadu sifa ay yeeshaan weeye cumuumku, laakiin cumuumku sifo uma noqdo afcaasha. Haddii la idhaha facala nabiyu kada, ficilka nebiga caam lagama dhigi karo, oo afraadda ficilkaasi oo dhan inuu wada sameeyey looma deliishan karo. Mathala dakhala nabiyu calayhi الsalatu wasalaam alkacba fasallaa fiiha rakcatayn, sallaadaasi oo ficilkaasa cumuum ma tusinayo, oo lama odhan karo wixii salaad la odhan jiray oo dhan buu nebigu ku tukaday, faral iyo sunnaba. Itlaaq bay afcaashu tusisaayo oo salaadunbuu ku tukaday, tay tahay unbay tay in la raadiyo.
Faral bay ahayd ama sunnay ahayd, labada ma wada noqon karto. Labada teebay ahaydun waa in la raadiyo un. Ayib, marka lafdu wuxuu saaray baynu idhaha alafcaal. Ficilku cumuum ma tusiyo. Muxuu ficilku tusiyaa? Ficilku ilaaq buu tusiyaa, waaxid hayru mucayana buu tusiyaa. Ayib, almustaqriqu lijamiici afraadihi, lafdiga afraaddii loo dejiyey inuu tusiyo oo dhan wada koobsanaya, mid ka midii aanu ka baxsanayn. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina almustaqriqu ka wada maasheynaya wada koobsanaya lijamiici afraadi maa lafdigii laa yatanaawalu aan gaadhahayn ilaa waaxidan mid qura mooyaane, mid un ku tusinaya, kalcalami, sida magaca cidigaar ule, sida Zayd iyo Camr iyo magacyada lamidka. Isaga caam la odhan maayo, ilaa afraad uu istiqraaqayaa ma jirtee. Iyo wanakirati, nakiradii fii siyaaqi lihbaati, xaalo nakiradaas ay dhacday, sugis siyaaqii xaalo ay dhacday. Nakiratu fi siyaaqi lihbaat iyaduna cumuuma tusiso, ilaaq bay tusisaa iyaduna, waaxid hayru mucayana. Ka qowlihi tacala ila uhi fataxriiru raqabatin. Oo ereyga imika raqaba waa nakiro, wax nafyi iyo wax nafyi la macnaa toona kama horeeyaan. Ihbaat waa hadal la sugayo weeye, marka cumuum tusin mayso. Ilay addoon xoreyntii marka la yidhi waxaa addoon la yidhaa oo dhan xoree macnaheedu maaha. Waxaa addoon la yidhaa oo dhan imika raqabadani magacu ma aha markay halkan oo kale ku jirto, waa wax xaqiiqada addoonnimo lahun, walow mid quraba ha noqdee. Liannahaa maxaa yeelay annakiratu fi siyaaqi alihbaat laa tatanaawalu, ma koobsanayso jamiica alafraadi, afraaddii magacaasi lahaa oo dhan, calaa wajhi shumuul, si markaa maashayn iyo koobsashoa u wada gaadhi mayso. Marka calaa wajhi shumuul wuxuu sheekhu kaga ixtiraazayaa calaa wajhi lbedel. Waa nakiratu fi siyaaqi alihbaat afraaddeeda calaa sabiili bedeliya bay u koobsataa. Oo ereygaa raqaba addoomo o dhan buu tusinayaa, laakiin hal mar ma wada tusinayo, calaa sabiili lbedel buu u tusinayaa. Oo addoonkan hal addoon un baa lagaa rabaa, addoon kalea bedel ka noqon kara, addoon kalea bedel ka noqon kara, addoon kalea bedel ka noqon kara, laakiin uma tusinayo calaa sabiili lcumuum wax addoon la idhaha o dhan xore maaha macnihiisu. Wa inamaa tatanaawalu nakiradaasi fi siyaaqi lihbaat ku timi waxay gaadhaysaa un waaxidan mid hayra mucayanin, aan la cayimin. Oga caamku afraaddii o dhan buu tusinaya, mutlaquna waaxid buu tusinayaa aan la cayimin oo kuwa kale mid waliba ka kale bedel uu ka noqon karo. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina aynu nidhi. Markaa eeg, halkaa waxaynu ka yaro fahanay alfarqu bayna alcaam walmutlaq, oo cumuum alcaam shumuuliyun, caamka cumuumkiisu waa shumuuliyo, afraaddii uu magaca u ahaa dhammaantoodoo mid aanu ka maqnayn ayuu ku tusinaya. Haddii tusaale ahaan la idhaahdo actiq kula riqaab, waa wax allaale waxa addoon la idhaho dhan xoreeyo, mid ha ka tegin. Cumuumu mutlaqna waa cumuumun bedeliyun, oo waaxid buu ku tusinayaa aan lagu cayimin oo kuwa kale ay bedel ay ka noqon karaan. Hada huwa alfarq. Walihaada baa baabkan itlaaqa iyo taqyiidka culimada qaar ay hoosgeeyaan caamka, waayo isaga laftiisu cumuum buu tusinaya, lakiin cumuumkiisu waa bedeli, waaxid hayru mucayana buu ku tusinaya, kuwa kale ay bedel ka noqon karaan. Halka caamku uu ku tusinayo wax allaale wuxuu magac u yahay oo dhan oo aanu mid ka maqnayn. Mathala haddii lagu idhaahdo akrim kula ulaab, kula ulaab maxayna tusinaysaa? Allaale waxa arday la idhaa o dhan oo mid ka mida aan laga tegin. Haddii lu idhaha ka warram akrim tulaaban, arday maamuus, qaar ka mida ardayda Oo aan lagu cayimin oo intaad iyaga iska dayso kuwa kale aad ku bedeli karto ayuu ku tusinaya. Marka halkaa uu ka yidhi sheekhu wainamaa tatanaawalu waaxida gayra mucayanin, waaxidkaasi in laga daayaa bay ahayd, waayo mutlaqu waaxid in ka badan buu noqon karaa. Waxayd markaa inuu idhaahdo bacdan gayra mucayanin, bacdi aan cayinayn, waaxid ha noqdo ama ha ka dambeeye ama ha ka badnaadee. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlin aan idhi bilaa xasrin maa yatanaawalu, waxaa gaadhaya ee tusinaya jamiica afraadi, afraaddiisa o dhan maca alxasr, iyadoo koobisa ay la socoto iyo meeluu ku dhamaada. Hadduu lafdigu afraaddiisa o dhan ku tusinayo, laakiin afraadda uu ku tusinayaa bardhamaad ay leeyihiin, isaguna caam lama yidhaahdo. Ka asmaa ilcadad, sida magacyada tirada, miatun wa alfun wa naxwuha, ama miatin ka miatin wa alfin iyo wanaxwihima, sida milyuun oo kale. Milyuun afraad badan baa hoos imana soo maha? Mia marka la dhaha dee waaxid ilaa 100-ka inta laga gaadhayo, laakiin de waa maca alxasr oo 100 wixii ka dambeeya kuma tusinayo, mia kuma tusinayso. Alfana alf kun wixii ka dambeeya xataa waaxidka ka dambeeyana ha noqdee kuma tusinayo. Marka haddii uu ereygu afraad fara badan uu ku tusinayo, laakiin afraaddaasi bardhamaad ay leeyihiin, isaguna caam maaha. Marka allafdu waxay saartay oo caamka ay ka saarto caamaa noqonan baynu nidhi alficil. Almustaqriqu lijamiici afraadihina waxay saartay almutlaq, oo mutlaqu bacdi aan cayinayn buu ku tusinayaa ee afraadda oo dhan hal mar kuma wada tusinayo. War cad maa? Sida taxriiru raqaba oo kale imika, wax alaala waxaa addoon la idhaay oo dhan ereyga raqaba hadda ku tusin maayo, ee wuxuu ku tusinayaa bacdi aan cayinayn, kuwa kale ay bedel ay ka noqon karaan. Aduu kala dooro kaa doonaysa, kaa doonaysa ku bedelo wey. Waa inagii nidhi waxaanay taasi muujinaysaa farqiga udhexeeya caamka iyo mutlaqa, oo caamka cumuumkiisu waa shumuuli oo afraadda uu magaca u yahay dhammaantood buu hal mar ku tusinaya. Mutlaqana cumuum baa ku jira, laakiin cumuumkiisu waa bedeli oo afraaddii oo dhan hal mar kuma wada tusinayo, ee wuxuu kuu tusinaya calaa sabiili lbedel oo qaar aan cayinayn oo kuwa kalena ay bedel ka noqon karaan ayuu ku tusinaya. Marka halkan culimada qaarkood waxay raaciyaan almustaqriqu lijamiici afraadihi dufcatan bilaa xasrin dufcatan bay raaciyaan. Oo dufcatan maxay saareysaa? Mutlaqay saareysaa, oo mutlaqa laftigiisu yastaqriqu jamiica afraadihi, afraaddiisa oo dhan wuu koobsanayaa, laakiin dufcatan hal mar ma wada koobsanayo ee calaa sabiili lbedel buu u koobsanaya. Waxaa kaloo ay raaciyaan bixasabi wadcin waaxidin, lafdigaasi afraaddiisa oo dhan koobsanaya oo ku koobsanaya dejin loo dejiyey inuu afraadoo dhan hal mar wada tusiyo. Oo maxaa bixasabi wadcin waaxidin qeydkaasina muxuu caama ka saaraya? Wuxuu ka saaraya almushtarak, oo iminka mushtaragu afraaddiisa o dhan wuu koobsanaya, laakiin bixasabi wadcin waaxidin ku koobsan maayo. Mushtaraga looma dejin oo alfaadiisa o dhan hal, waxaan u jeedaa afraaddiisa oo dhan hal mar ku wada tusiyo. Mithaalu dalika waxaa tusaale u ah alcayn oo kale. Imika alcayn albaasiratan waxaa lagu arka o alcayn aljaariya, isha biyahana waa la idhaha, alcayn oo dee dahabkana waa la idhahda alcayn, aljaasuusna cayn waa la idhahdaa. Lakiin ereyga alcayn ma waxaa loo dejiyo o loo cayimay inuu kuwa hal mar ku wada tusiyo? Suurtagal ma inuu kuwa hal mar ku wada tusiyo looma dejin. Ee mar waxaa loo dejiyey alcayn albaasira, marna alcayn aljaariya, mar kalena alcayn oo dahabkiya, mar kalena alcayn oo jaasuuskiya. Walihaada haddii ay cumuum laguma xambaari karo. Haddaan ku dhahdo imika mathala lam ara caynan, Ma odhan kartid wax allaale waxa cayn la idhaahdo inaanad arag baad sheegtay, ma odhan kartid. Oo cayn baasira maad arag, oo jaariye maad arag, oo jaasuus maad arag, oo daa maad arag, lama odhan karo taas. Waayo lafdigan alcayn looma dejin inuu macaanidaas iyo afraadda hal mar wada tusiyo dufcatan, mid walba si gooniya baa loogu dejiyey. Markaasee loo fasiraya hadalkaa lam ara cayna, hadday la socoto qariino tusinaysa cayntaasi tahay taasaa lagu xambaari doonaa. Haddii tusaalahaan dee lay weydiiyo laygu yihi hal ra'ayta hunaaka caynan jaariya, deetana lam ara caynan, dee su-aasha qariinaa tusinaysa tan aan idhi maan arag inay tahay ishii biyaha durduraysa, soo warcad maaha. Haddaan la helin qariino tusinaysa mushtaraga macaanidiisii ka loo jeedo mujmal buu noqonaya, waa laga tawaqufaya, laguma camal falayo ilaa bayaankiisa la gaadhayo oo la helayo. Marka bixasabi wadcin waaxidin allafdu lafdiga almustaqriqu koobsanaya lijamiici afraadi, afraaddii loo dejiyey inuu tusiyo oo dhan dufcatan hal mar wada koobsanaya, waa si uu baxo mutlaqi, isagoo hal mar ma wada koobsanaya, calaa sabiil bedel buu ku koobsanaya ku tusinaya, bilaa xasrin koobsanaya koobis la-aan. Taana waxaa ku baxaya wixii afraaddiisa oo dhan ku tusinaya laakiin xasri uu la socdo, bardhamaad inuu leeyahay la socoto, kaana caam lama idhaa. Bixasabi wadcin waaxidin ku koobsanaya dejin loo dejiyey inuu afraadda hal mar wada tusiyo. Bixasabi wadcin waaxidin qeydkaasina wuxuu saarayaa baynu nidhi waxaa loo yaqaana mushtaraga, oo mushtaraga looma dejin afraaddiisa inuu wada tusiyo ee midba gooni baa loogu dejiyey. Ayib, tusaalahu sheekhu u keenay caamka ina alabraara la fii naciim. Alabraar waa lafdi oo ficil dee maaha, waana mustaqriq lijamiici afraadi oo kullu birin baa soo gelaya, waana bilaa xasrin oo abraartuma meelay ku dhamaadaan bay leeyihin, si eryada tirada tusiyo kale waa maya. Dufcatanna wuu tusinayaayo wax allaale waxaa bari la idhaahdo ayuu hal marina wada tusinaya, maaha inuuna tusinayo bar ka mid oon cayinayn. Bixasabi wadcin waaxidin oo ereygan alabraar waxaa loo dejiyey oo loo cayimay luqa ahaan mid kasta oo bari ah inuu tusiyo ayaa loo dejiyey. Marka alabraar imika waa jamac, asha ku jirtaana waa istiqraaqiyo, bedelkeeda kulli baa la gelin karaa, oo ina kula barin baa la odhan karaa, mid kasta oo bari ah la fii naciim baa la odhan karaa. Qaala almusanifu raximah llah siiq lcumuum. Haddaba cumuumka oo ah lafdiga caamka wuxuu tusinayo oo tanaawulu jamiic alafraad, wuxuu leeyahay siiq macnaa ereyo si gaara cumuumka markaa u tusiya ayuu leeyahay. La soco marka waxaan siiqa la idhaa oo dhan waxay ku binaysan tahay inuu kalaamku yahay allafd walmacna, oo cidda le kalaamku waa macnaha oo qura, sida ashcariyada iyo maaturiyada oo kale, iyagu wax siiqa la idhaahdo ma sugayaan. Siiq ulcumuumi buu uhi cumuumka caamnimada tusinteedu sabcun waa toddoba. Alawalu maa dalla waa ku tusiya cala alcumuumi, cumuumku tusiya bimaadatihi, maadadiisa iyo wuxuu ka samaysan yahay cumuum kugu tusiya, wuxuu ka samaysan yahay buu cumuum kugu tusinaya. Mithlu kulli wa jamiic wa kaafa wa qaatiba wa caama, ereyadaasoo kale waxa ay ka samaysan yihiin oo ayaaba cumuumka tusinaya. Kulli waa aqwa siiq alcumuum bay dhahaan, siiqooyinka ama ereyada cumuumka tusiya ta u xooga badan weeye, oo tashmalu alcaaqila wa gayr alcaaqil, waxay caam ku noqota caaqil iyo gayr alcaaqil iyo mudakar iyo muanath. Laakiin kullu waxay cumuum tusisaa markay tahay fi siyaaqi alihbaat, oo hadduu nafyi ka horeeyo cumuum kuma tusinayse salbulcumuum baabay ku tusinaysaaba.
Imika marka tidhaahdo qaama waxaa istaagay kullu tulaabi, markaasay cumuumku tusinaysa, waayo nafyi kama horreeya, ardaydii o dhan oanu mid ka harhsanayn baa istaagay. Lakiin haddaad tidhaahdo lam yaqum kullu tulaab, ardaydoo dhami inaan istaagin kullidaasi ku tusin mayso, bal salbulcumuum bay ku tusinaysaayo inaanay wada istaagin ee dee qaarna ay istaageen, ay dhici karta inay qaar istaageen qaarna aanay istaagin. Tusaalahaan innaga inagu baan idhaa dee ardaydii oo dhami maanta ma iman, macnaheedu midna kamu iman miya? Maya, qaar baa maqan weeyaan macnaheedu, qaar way yimaadeen qaarna way maqan yihin. Marka kul waxaa shardi u ah say cumuum kuu tusiso an takuna fi siyaaqi alihbaat. Hadday tahay fi siyaaqi nafyi cumuum ku tusin mayso, bal salb lcumuum, cumuumka nafyintiisa ayay ku tusinaysaaba. Dilaalatu kulu cala alcumuum waa dilaala qadciya, tusinta kulu ay kutusinayso cumuumka waa dilaala qadciya wey. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, in Allaha bikuli shayin caliim, isnacuu kula shay ila nikaax, kulu bidcati dalaala. Waxalaal waxay shareecadu bidca u taqaano, bidca sharciya baa loo jeedaa, ila shaaric baa hadlaye, ma odhan kartid soo ka Cumar yihi nicma albidcatu haadii. Cumar bidcadu ka hadlayay dee waxay shareecadu bidca u taqaano ma ahayn, ee waxaa luqada carbeed bidca lagu sheegi karo dhexdeeda. Wakadalika alimaam Shaafici raximah llah isagoo hadalkaa ka duulaya Cumar wuxuu yihi albidcatu bidcataan, bidcatu madmuuma, bidcatu mamduuxa. Hadalka Cumar laftiisaanu soo qaatay, mima yadulu Shaafici bidcadan uu mamduuxa iyo madmuuma u qaybinayna tahay albidcatu allugawiya ee aanay ahayn albidcatu sharciya, waxaa miisaanka shareecada bidca ku noqonaya inaanay ahayn. Ayib, kulu jamiicu baa lamid ah. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, xaalaad dhantihiin, am yaquulu naxnu jamiicu muntasir. Laakiin dilaalatu jamiic cala alcumuum waa daahira, dilaala daahira weeye, dilaala qadciya maaha. Waxaa kaloo kulu ay jamiicu kuli kaga duwan tahay, jamiicu laa tudaafu ila ilaa macrifa, kulu macrifa iyo nakira labada waa loo idaafeeya, kulu insaanin, kulu linsaani. Lakin jamiic waxaa loo idaafeeya un macrifun baa loo idaafeeya. Jamiicu nnaas iyo jamiicu tulaab iyo jamiicu rajulin dee ma odhan kartid, nakiro looma idaafeeyo. Kaafa iyaduna kulli bay la mid tahay xagga tusinta cumuumka. Qaatilu mushrikiina kaafa, qaatiba iyo caama iyo iyaguna waa la mid. Ayib, siiqada labaad ee tusisa cumuumku waa asmaau shard, waa magacyada macnaha shardinimo faa'iideeya. Marka asmaau shardi marka la yidhi xuruufu shardigii baa meesha ka baxaysa, xuruufu shardigiyadu cumuum ma faa'iideyso. Ka qowlihi tacaala, ilaahay uu yihi man mid kastoo camila sameeya saalixan ee camalan oo saalixan falinafsi, naftiisu u sugnaaday camalkaa saalix. Marka mantan imika waa ismu shardi weeye, marka waxay caam ku tahay kulu man camila saalixan. Fa aynama jiha kastoo tuwallu ay u jeesataan fahama halkaasi wajhu llaahi weeye. Marka aynaduna waxay caam jamiicu alamkina bay caam ku tahay, waa aynown, maaduna waa muakida, waa ismu shardi marka yadulu calaa cumuumi lmakaan. Ayuma imra'ati nakaxat nafsaha, ayuba iyaduna lamida ismu shardiga. Ayuma imra'ati nakaxat nafsaha bigayri idni waliyiha fanikaaxuha batil.
Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, mid kastoo Ilahay tala saarta Ilahay baa ku filan. Man tashabaha biqowm, mid kastoo qowm isoo ekaysiiya, fahuwa minhum, iyaga ayuu ka mid yahay. Marka xuruufu shardi iyado cumuuma fahaisa, in iyo idaa iyo kuwa lamidka iyo khusuustoona. Nooca saddexaada siyaq alcumuum ka mid waa asmaa listifhaam, waa magacyada lagu faham dalbo ama wax laysku weydiiyo. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay uu yidhi: faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Faman keebaa ya'tiikum, macnaa idin siinaya, idinla imanaya, bimaa'in biyo idinla imanaya dhe, maciinin. Ha, marka mantu waa ismu istifhaam yacumu kula axad. Maada ajabtum lmursaliin baa lamida iyaduna, maada iyaduna ismu istifhaamta. Wa jamiica alajwiba, jawaabaha oo dhan ayay caam ku tahay. Fa ayna tadhabuun, xaggaad tegaysaan? Manaa aynadu iyaduna waa ismu istifhaam, istafham biha can azamaan, jamiic alazmina bay iyaduna caam ku tahay. Alamkina baan ujeeda, jamiic alamkina, meelaha oo dhan. Xuruuf listifhaam iyadu cumuum ma faa'ideyso, sida hal oo kale iyo hamzat listifhaam iyo hal jaaa zaydun, Zayd ma yimi, hal cumuum ma tusinayso. Nooca afraad waa alasmaa lmawsuula, oo magacyada ismu mawsuul la idhaahdo, jumlad silaa ay ka dambayso iyo caayid u noqonaya, sida alladii iyo allatii iyo wakadalika man ta mawsuulada iyo maada mawsuulada iyo cumuum bay faa'ideysa. Ka qowlihi tacala, ilahay u uhi: waladii ka jaaa la yimi bisidqi runta wasadaqa rumeeyey bihi sidqigaa uu la yimi, ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba almuttaquuna, kuwa taqwadoodu ay dhamayska tiran tahay. Marka aladii waa ismu mawsuul, cumuumu faa'ide, waa mid kasta oo sifadaa yeeshay oo jaa bisidqi wasadaqa bihi ayaa soo gelaya. Inay cumuum faa'ideynaysanna qaraa-in tusinaysaaba ayadda ku jirta oo ulaa'ika waxaa lagu ishaaray dee ismu ishaaraha jamca tusinaya. Hum lmuttaquuna damiirulfasligiina isna mid jamca tusinaya baa laga dhigay. Wakadalika almuttaquun, huwa almuttaqi lama odhan, almuttaquuna baa la yidhi. Marka alladiidu inay cumuum faa'ideynayso ay qaraa-intaasoo dhami tusinayaan. Waladiina kuwa jaahaduu jihaaday fiina daraadayo lanahdiyanahum, waanu hanuunin subulanaa baanu ku hanuunin. Marka aladiina waa ism mawsuul weyi. Ina fii dalika, ina lacibrata, wax ku qaadashaa, fii dalika arrinkaa ku sugan, liman yakhsha, aladii yakhsha, mantani waa ism mawsuul, ka Ilaahay cilmi kaga baqaya ayay cibra ugu sugan tahay. Marka wuxuu caam ku yahay kulu man yakhshaa rabbahu. Wa qowlu walilaahi, Ilaahay ayaa iska leh maa fi samaawaati, waxaa samooyinka ku sugan, iyo wamaa fi lard, waxaa samooyinka ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi lard, waxa dhulka ku sugan oo dhan. Marka maadaasi waa ismu mawsuul ee alladii fi samaa waladii fi lard. Wa qowluhu fankixuu guursada maa taaba lakum min annisaa, ay aladii taaba lakum, ka naftiinu muhato ama ay jeclaato ee min annisaai dumara ka mid oo bimacnaa bikriya ama thayiba ama ayaa loo jeedaa. Marka waxuu caam ku yahay xagga awsaafta, maha xagga cadadka. Ayib, marka maada iyo manta mawsuulada asalku waxa weeye mantu inay tahay lilcaaqil, maaduna ligayr alcaaqil, laakiin waa sida haalibkaa. Waxaa dhici karta maa oo lagu isticmaalay fi lcaaqil, sida aayaddanba fankixuu maa taaba lakum min annisa. Shinqiitina wuxuu idhahdaa waxaa dumarkii oo caaqilaada maada loogu isticmaalay leanna maqsuudku hadda waa wasfiga oo waxa weeyaan xagga bakaarada iyo thuyuubada iyo dhinacaas. Ayib, Man oo ligayr alcaaqila iyadana qur-aanka way ku soo aroortay. Marka waa sida haalibkaa qaacidadaasi, ana man almawsuula lilcaaqil wa ma almawsuula ligayr alcaaqil, waa qaacida aqlabiya wey. Waayo, siiqada shanaad waa annakiratu, waa nakirada fii siyaaqi nafyi dhacday nafyi dabadi, aw inahyi ama nahyi dabadi, aw shardi ama shardi dabadi, aw listifhaam ilinkaari ama su-aasha diidmada looga jeedo dabadeed dhacday. Waa nakiratu fi siyaaq lihbaat, maxay faa'ideysaa baynu nidhi? Ilaaq, oo bacdi aan cayinayn bay tusisaa. Waxaa laga soo reebaa un haddii ay imtinaan uu la socdo, mana sheegad, waanzalna min asamaai maaan tahuura, taasoo kale waa nakira fi siyaaq lihbaat, lakin cumuum bay faa'ideynaysa, waa imtinaan, mana sheegashaa la socota. Wakadalika de fi siyaaqi shart, ka qowlihi tacaala, sida qowlka ilaahay uu yihi: wamaa min ilaahin, macbuud xaqii ma jiro, ila allahu, ilaahay mooyaane. Marka iminka ilaah waa nakiro, maa naafiyaabaa ka horeysa, weliba minna way gashay. Waa nakiratu fi siyaaqi nafyi, daahir bay ku tahay cumuumka, laakiin hadday min gasho waa nasun fi lcumuum, waxaan cumuum ahayn ma ixtimaasho. Wamaa min ilaahin ila allah. Qowluhu ilahay u yihi wacbud llaha, ka qowli ilahay uhi wacbud llaha, ilaahay caabuda, walaa tushriku ha u shariik bihi ilaahay shay-an. Shay-an taasi waa nakiro, waxaana ka horeeya nahyi, oo laadaasi walaa tushriku ku jirta waa maxay? Waa naahiye weeye. Marka ayi shay, waxnaba ilahay looma shariik yeeli karo. Qowlu ilahay uhi in tubduu, haddaad muujisaan shay-an, aw tukfuu, ama aad qarisaan, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid og bikuli shayin. Marka iminka shay-an waa nakiro, nakiradaas waxay dhacday fi siyaaqi shart, oo inta ayaa xarfu shardiga. Marka cumuum, wax kasta oo aada muujisaan iyo wax kasta oo aada qarisaan, fa ina allaha kaana bikuli shayin caliima. Wa qowlu ilahi uhi man ilaahun, ilaaheebaa gayr llahi, ilaahay aan ahayn oo ya'tiikum idinla imanaya bidiyaain iftiin. Marka iminka ilaahun waa nakiro, nakiradaasi waa fi siyaaqi listifhaam alinkaari, oo istifhaamta inkaarigaahi macna nafyi bay leedahay, oo laysa ilaahun gayr llahi yaatiikum bidiyaa in la yidhi bay ka dhigantay. Marka nafyigii oo qaab su-aaleed loo dhigay weeye. Marka istifhaamta inkaariga ay nafyiga maxdiga way ka xeel dheertay xagga tusinta ay diidmada tusinayso, oo iyadu waxay tusinaysaa nafyi maca taxaddi, oo ma jire ayay ka dhigantay la yihi ma jire, bal hadduu jiro adigu keen. Marka nafyiga maxdiga ahi taxaddi baan la socon, carin la carinayo. Ayib, asaadis, siiqada saddexaad, almucaraf waa kan lagu macrifeeyey bilidaafati, lagu macrifeeyey in loo idaafeeyey, macrifo loo idaafeeyey. Mufradan sawaan waxaa isku mid ah kaana ahaya mufradan, mufrad ahaya kaa la idaafeeyey, am majmuucan ama jamc ahaya. Oo almucaraf bilidaafa, ka lagu macrifeeyey idaafo, isaguna cumuum buu tusiyaa wuli. Ka qowli ilaahay uhi wadkuruu, xusuusta, nicmat allahi, nicmada ilaahay, calaykum, dushiina uu ku galladaystay uu ku nicmaystay. Marka imika nicma waa mufrad mudaaf ilaa macrifa, marka cumuum buu tusinayaa, nicmo qura maaha, waa nicamka ilahay oo dhan, nicmooyinka ilahay. Fadkuruu, xusuusta, aalaa allahi, nicamka ilaahay, lacalakum tuflixuun, si aada u liibaantaan. Marka imika aalaaa waa jamc mudaafa, waa mudaaf, allahina waa mudaaf ileyh. Marka cumuum buu tusinaya, wuxuu caam ku yahay jamiica aalaa'i illaah, Ayuu caam ku yahay. Walaa tubtiluu acmaalakum baa lamid ah. Acmaal waa jamac mudaafa ilaa macrifa, isna cumuum buu tusinaya. Xurimat calaykum umahaatukum, oo umahaadka waa mudaaf, waa jamac mudaafa ila damiir, ka cumuum buu tusinaya. In Allaha warasuula yanhayaanikum can luxuumi alxumri alahliya. Luxuum waa jamc mudaafa ila alxumur, kaasna cumuum buu tusinaya. Ayib, almucarafu ka toddobaad, almucarafu ka lagu macrifeeyey bial, al lagu macrifeeyey, ashii alistiqraaqiyati ee ahayd mid afraadda magaca ay gashay oo dhan koobsanaysay. Mufradan sabab waxa isku mida kaana haya kaa al lagu macrifeeyey alistiqraaqiya, kaana haya mufradan am majmuucan ama jamca haya, ka qowlihi tacala la uhi khuliqa, waa la abuuray alinsaanu insaan oo dhan daciifan xaalo iyo mid taag daran. Wa qowli ilah uhi waidaa balaga, markay gaadhaan alatfaalu caruurtii oo dhami minkum xaale idinka mid alxuluma ay gaadhaan, yani albuluuq, falyasta'dinuu idan ha idin weydiistaan, kama sta'dana aladiina se idan u dalbayaan kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Marka imika alinsaan iyo alatfaal mid waa mufrad alinsaan, alatfaalna waa jamc, labadabana asha ku jirta waa al istiqraaqiya ah, oo ashu istiqraaqiya, cahdiya iyo jinsiya, saddexdaasay noqotaa. Marka asha magaca ay gashaa uu cumuum faa'iideynaya waa asha istiqraaqiga. Al alistiqraaqiya markaa daabitkeedu waa maxay? Waa taa haddii meesha iyada laga tuuro oo kullu meesheeda la geliyo macnuhu yastaqiimu lmacna, wahiy alatii idaa xudifat wudica mawdicuhaa kullu istiqaama almacna. Waa ta iyada marka meesha laga tuuro ee meesheeda kullu la geliyo macnihii mid saxa uu noqonayo toosan. Oo iminka halkaa al insaanu bal asha ku tuuro kullu insaanin dheh, ya wa khuliqa kullu insaanin, yaani ashun dee meesha ka tuur baan ujeedaayo meesheeda kullu geli, macnuhu waa ansaxayaa dee. Waidaa balaga kullu tiflin, haddii asha meesha laga tuuro oo kullu la geliyo macnuhu waa ansaxaya. Marka ma al almucaraf bial baa la odhanayaa mise almucaraf bilaam? Arrintaasi nuxaaddu culamaa luqa way isku khilaafaan, wax weynina kolley kuma jiraan, waxaanay ku salaysan tahay hamsadan al ku jirtaa ma hamsatu qadcin ba mise waa hamsatu waslin, taasuu khilaaf ku salaysan yahi. Lakiin waxaad ogaataan asha istiqraaqiga inay tita marka meesha iyada laga tuuro ee meesheeda kullu la geliyo macnuhu sax noqonayo, alistiqraaqiya baa la dhahaa. Marka cumuum bay faaideysaa al alistiqraaqiya. Daabidu al alistiqraaqiya ana ida xudifat waubdila makanuha kulu istiqaama almacna. Ayib, wuxu uhi musanifku raximah llah: wa ama almucarafu ka lagu macrifeeye miyaa bial ashi alcahdiyati ahayd mid wax hore loo sheegay ama hore maanka loogu hayay ku tusinaysa, fa inahu isagoo bixasabi lmachuud, kaa machuudkaa hore loo ogaa ama hore loo soo sheegay siduu yahay un weeyi. Ile lafdigiibaa laba jeer la sheegaya, mar baa la sheegay haddana mar labaad baa la sheegaya, mar baa la sheegay haddana mar labaad baa la sheegayaa. Marka hore haddii uu macrifo ahaa marka labaadna macrif buu noqonaya. Hadduu marka hore waxaan u jeedaa haddii uu caam ahaa mar labaadkana caam buu noqonaya, haddii marka hore aanu caam ahayn mar labaadkana caam noqon maayo. Fain kaana hadduu yahay machuudku caaman, kaa hore loo sii ogaa dihniga lagu hayay ama hore loo sheegay hadduu caam yahay, Falmucarafu ka asha cahdiyada lagu macrifeeyo dee ka marlabaadka la sheegayna caamun weeyi. Wain kaana hadduu yahay kaa machuudka hore loo soo sheegay ama hore dihniga loogu hayey amaba dee xaadirka ahayba khaasan hadduu yahay, falmucarafu ka asha cahdiyada lagu macrifeeyo ah ka marlabaadka la sheegayna khaasun weeyi, khaas. Marka asha cahdiyadaahi dee way faa'iideysaa iyadu tacriif oo isamka dee macrifo way ka dhigtaa, laakiin iskeed iyadu cumuum ma faa'iideyso. Al alcahdiya laa tadulu cala alcumuum walaa cala alkhusuus. Cumuum ma tusiso mana anfiso cumuum iyadu. Isamkaa hore loo soo sheegay haddii uu yahay marka hore la sheegay caam, mar labaadkan ashu ay ku jirtana caam buu noqonaya. Ashu waxba iyadu u tari mayse, inuu marka hore caam ahaabuu mar labaadkana caam ku noqday. Haddii marka hore la sheegay aanu caam ahayn, mar labaadka la sheegay ashu ay ku jirtana ashu cumuum u kordhin mayso. Ashan iyadu al alcahdiya laa tadulu cala alcumuum bidaatiha, iyadu sideeda cumuum ma tusiso. Marka waxaa loo yaqaano cahdigu waa maxay? Al alcahdiya baynu idhahe. Wuxu uhi wa an yakuuna cinda saamici cilmun bishay, waa in kan hadalka maqlayaa shay hore uu ogaa, fayadkuruhu lmutakalim, tana shaygii hore uu ogaabaa kan la hadlaya uu sheegaya, muxallaa bical, iyadoo al ay la socoto, oo siduu hore ugu ogaa dee ama maanku ku hayay ama horaa dee loogu sheegayba, markaasaa mar labaad la sheegaya. Kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula, sidaanu fircoon rasuul ugu dirnay, soo rasuulka lama sheegin, waa cahdi dikriyadee oo qofka lala hadlayaa wuu ogaa, waayo mar labaadka marka la sheegay horuu ogaa, waayo dee hore loogu sheegay. Facasaa fircawnu alrasuula, rasuulkan mar labaadka la sheegay waa kii hore un. Marka hashan ku jirta magaceeda maxaa la dhahdaa? Cahdiya baa la dhahdaa, oo bimacnaa waxay tusinaysaa kii marka hore la sheegay inuu yahay. Faakhadnaahu akhdan wabiila. Ayib, marka cahdigu cahdi dikriya buu noqdaa haddii hore loo soo sheegay. Waa tihi mathala ishtaraytu qalaman, qalam baan soo iibsatay, qalin baad sheegtay soo markays, uma katabtu bilqalami, alqalamidan dambe waa kii hore loo sheegay oo asha ku jirta waa cahdiya wey, waxay tusinaysaa kii hore loo sheegay inuu yahay. Cahdiga nooca labaad waa cahdiga dihniga ah, oo shay baa aada maanka ku haysay oo beri hore haddee tusaalehaan lagaaga sheekeeyey, oo nin baa wuxuu ku yihi tusaale ahaan maatat ilbintu, inantii way dhimatay. Oday baan ku xusuustay maalin dhido halkan saa ka lahaa, inantii beerka ka jiranayd way dhimatay buu ihi. Marka albintu ashan ku jirtaa waa cahdiya oo hore looma soo sheegin be, dee dadka lala hadlayaabaa dihniga ku hayay, beri hore lagala sheekaystay, cahdi dihniya baa la idhahdaa. Macanaa inantii aada ogeyd ee warkeeda aad haysay bay ka dhigan tahay in qofkan lagu leeyahy. Cahdiga saddexaad waa cahdi xuduuriya oo shaygii waa shay dee meesha xaadir ku ahba. Ishtaraytu, waxaan soo iibsaday hadihi alculbata min almaa, ma ishtaraytu hada alkitaaba. Marka waa kitaab xaadira weeye, asha ku jirtaa waa alcahdiya. Ayib, haddaba asha cahdiyada ahi cahdigu noocu doonayaba ha noqdee, laa tadulu cala alcumuum walaa tanfiih. Kaa ay gashay ee markaa machuudka ah muxuu tusinayaa isagu? Waxay ku xidhan tahay marka hore la sheegay wuxuu tusinayey. Hadduu caam ahaa markanay ashu gashayna cumuumkii buu tusinaya, hadduu khaas ahaana markanay ashu gashayna khusuuskii buu tusinaya. Intaasuu inoo sheegay sheekhu. Waayahay, wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala mithaalu lcaam, ka markiisa hore caamkaa waxaa tusaale u ah qowluhu tacala, ilahay u ihi id wadkur xus id waqti qaala rabuka Rabbigaa uhi lilmalaa'ikati inii anigu khaaliqun Waxaan abuuraya basharan min tiinin, dhooban ka abuuraya. Faida sawaytuhu, markaan simo, wanafaktu aan afuufo, fiihi isagaan ku afuufo, min ruuxi, ruuxdeedan abuuray. Faqacuu dhaca, faqacuu dhaca, lahu isaga u dhaca, saajidiin xaalaati kuwa sujuudsan. Fasajada way sujuudeen almalaaikatu. Iminka almalaaikatudan dambe ma malaa'ig kala mise waa kuwii hore loo sheegay un? Waa kuwii hore un. Marka ashan ku jirta waa maxay? Waa cahdiya. Marka hore la sheegay soo cumuumay tusinayn oo kumay jirin, waxa weeyaan mucaraf bial soo ma ahayn ya dee marlabaadkana ile waa isagii une cumuumkii un ayuu lafdigu tusinaya. Fasajada way sujuuday almalaaikatu kulluhum, dhammaantood baa sujuuday, ajmacuuna, iyagoo dhan baa sujuuday. Wa mithaalu lkhaas, ka machahuudkaa ee khusuusku tusinaya waxaa ka mid a qowluhu tacala, ilah uhi: kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu alrasuula. Imika alrasuula asha ku jirta waa cahdiyo, iyadu cumuum ma sugaysa mana diideysa baynu nihi. Maxaynu eegeynaa un? Marka hore la sheegay macaam buu ahaa rasuulkani mise khaas buu ahaa? Dee marka hore muxuu ahaa? Dee khaas buu ahaa, soo maa? Dee waa nakira fi siyaaqi alihbaat, rasuul mucayana baa loo jeeda oo ah nabiyullaahi Muusa. Mar labaadkan ashu ay gashayna khaaskiisii unbuu ahaanaya. Wa ama almucarafu, ka lagu macrifeeye miyaa bial allatii ashaasoo libayaani iljinsi, jinsiga shaygaa ay gashay caddayntiisa u ahaatay, falaa yacumu, kaa asha jinsiyada lagu macrifeeyey ma koobsanayo alafraada, afraaddii uu magaca u ahaa oo dhan. Eeg, asha waa noocii saddexaad, al aljinsiya baa la idhahdaa, waa asha alatii libayaani aljins, inay jinsiga shaygaa la sheegay jinsigiisa xaqiiqadiisa inay caddayso ayuunbaa markaa loo keenay. Marka iyadu libayaan aljinsi ay libayaan alxaqiiqa, marka cumuum ma tusiso, sida xadiidka inama almaau min almaa. Imika ashan almaa ku jirtaa istiqraaqiye maaha, mana aha cahdiyo, oo almaada dambe almaagii hore loo sheegay maaha, la soco, waa laba biyo, biyana waa kuwii qofka ka imanayay, biyana waa kuwii lagu meydhanayay wey. Wainamaa yajibu alguslu bilmaa, biyo in lagu maydha waxay waajibaysaa min almaai min ajli khuruuji ilmaa, markay biyo soo baxaan. Marka ashani biyo oo dhan looma jeedo, istiqraaqiye maaha, biyo hore loo sheegayna looma jeedo, jinsulmaa baa loo jeedaa. Waxaa la mida siduu sheegay musanifku raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: faida qulta, haddaad tira, alrajulu ninku, jinsiga nin, khayrun waa ka khayr badanya min almar'ati, jinsiga gabadh, aw irijaalu, ama jinsiga raggu, khayrun waa ka khayr badan yahi min annisaa, jinsiga dumarka, falaysa almuraadu, muraadku ma ana kula fardin, fardi kasto, min arijaali ragga ka midi, khayr inuu ka khayr badan yahy min kuli fardin, fardi kastoo min annisaai dumara ka mida. Labada jinsi baa la isgarab dhigayaa, jinsi ahaan baa la isu garab dhigaya. Wainama almuraadu, ujeedadu waxa weeye ana hada aljinsa, jinsigaa rag la idhahdaa, khayrun waa ka khayr badan yahay min hada aljinsi, jinsigaa dumar la idhahdo. Waxaa la mida alcarabu afdalu min alcajab haddii la idhahdo, ashu dee istiqraaqiye maaha oo kulu carabiyin afdalu min kuli cajamiyin maaha. Taas waxay ka hor imanaysaa qowl llahi tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Macnaheedu waxa weyaan jinsu lcarab, marka carab jinsi ahaan loo eego ayaa jins cajam ahaan oo jinsi loo eega ay ka fadli badan yihin, ka sarreeyaan. Lakiin haddii qof qof laysu garab dhigo, dee waa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, suu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka qof qof laysu garab dhigo waxay ku kala fadli badnaanayaan maaha carabnimada iyo cajamnimada, ee waa maxay? Waa taqwada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka hashani waa jinsiya, cumuum ma faa'idaysa iyadu. Wainama almuraadu ana hada jinsigani khayru waa ka khayr badan min hada aljinsi, wain kaana haba ahaado arrinku qad yuujadu in la heli karo min afraad nisa, dumarka afraaddooda in laga heli karo man mid huwa isagu khayrun ka khayr badan min bacdi rijaal, bal kathiir min annisaa baa la heli, gabadh baa la heli karaa kumanaan nin ka khayr badan.
Bal malaayiin nin ka khayr badan gabadha muslimadda ahi, gaaladoo dhan oo laysu geeyey raggooda iyo dumarkooda way ka khayr badantay. Wakadalika gabadha waxa weeyaan suniyadda ahi ee salafiyadda ahi, rijaalu ahli lbidac way ka khayr badantay. Wakadalika gabadha mustaqiimadda ah ee saalixadda ahi, ragga faasiqiinta waa ka khayr badantay. Nacam. Marka markay fardi fardi taagan tahay, raganimo iyo dumarnimo laguma kala fadli badnaanaya. Maxaa lagu kala fadli badnaanayaa? Awsaafta ayaa lagu kala sareynaya. Allahu aclam, sal allah calaa nabiyina Maxamed.